Helidda matalaad waxa ay sababtaa in muwaadiniinta ku nool dal ama magaalo in ay ka helaan xuquuqda ay dowladda dhexe ay ku leeyihiin. Tusaale, helidda xuquuqda aasaasiga ah ee nolosha aadamiga sida caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo horumarinta caasimadda ama dowlad goboleed ka mid ah dowladda federaalka, si ay bulshadu u helaan xubno ku madala dowladda dhexe oo kula xisaabtama khidmadda ay ku leeyihiin dowladda. Dib u soo kabashadii Soomaaliya lama mid ahayn caasimadda ama gobolka Banaadir 18-ka gobol ee dalka. Tusaale, 18-ka gobol ee dalka marka laga reebo gobolka Banaadir, waxa ay labada gole ee baarlamaanka ay ku leeyihiin xubno ku matala 17-ka gobol, kuwaas oo ka shaqeeya danaha gobollada ay matalaan. Ka warqabla'aanta baahida caasimadda waxa ay sababtay in ceel dheer uu ku dhaco halkii ahaa in 3 milyan iyo ka badan ee ku nool gobolka Banaadir ayan helin matalaad sax ah.
Waxaan idinka codsanayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu ku guulaystay in uu horgeeyo baarlamaanka labadiisa gole in gobolka Banaadir uu helo matalaad dhab ah. Waxa uu kulamo ula qaatay gudoomiyaasha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaanada baarlamaanka labada gole, wasiirka dastuurka, wasiirka arrimaha gudaha iyo beesha caalamka. Waxa uuna kala hadlay in ay laga maarmaan ay tahay in gobolka Banaadir uu ku yeesho kuraas aqalka sare. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxa uu god dheer ka soo saaray matalaadii uu u ballanqaaday in bulshada Muqdisho ay ku yeelanayaan aqalka sare ee baarlamaanka. Waxa uuna hirigalay ballanqaadkaasi kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, uu saxiixay 13 kursi oo gobolka Banaadir uu ku yeelanaya aqalka sare ee baarlamaanka. Horeyna waxaa u baasgareeyey labada gole ee baarlamaanka.
Maantay waa maalintii kama dambaysta ahayd ee madaxweynuhu uu qalinka ku duugay matalaadda gobolka Banaadir ee aqalka sare. Arrintan waa arrin taariikhi ah, waa arrin sharaf u ah reer Banaadir, sharaf u ah madaxweynaha jamhuuriyadda. Maantay ayaa la ogaan doonaa cidda mucaaradda oo ka hor timaada oo runtii ah cadowga reer Banaadir iyo saaxiibka u heliya reer Banaadir oo dareemayay in xaqoodii uu ka maqan yahay.
Helidda 13-ka kursi ee gobolka Banaadir waxa ay soo martay marxalado kala duwan. Waxa uuna maayarka magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, uu kulamo looga arrinsanaya la qaatay wasiirada wasaaradaha dastuurka iyo arrimaha gudaha, hoggaanka doorashooyinka qaranka iyo ururada bulshada rayidka. Waxauuna dhammaan kala hadlay muhiimadda ay leedahay in bulshada reer Muqdisho ay matalaad ay ku yeeshaan aqalka sare. Waxa uu si geesinimo leh gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, isaga oo ka qayb galaya shirkii SBF 2019 2020, ka hor caddeeyey mowqifka matalaadda. Waxa uu sidoo kale ka sheegay shirkii Dhuusamareeb 1, 2, 3 iyo kii Muqdisho ee lagu go'aamiyey nooca doorashada Soomaaliya. Dhammaantoodna ayuu kaga dhawaajiyey in dadka Muqdisho ay u baahan yihiin in ay matalaad ay ku yeeshaan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa hadda ku hanweyn soo dhicidda maqaamka magaalada Muqdisho si bulshada ku nool gobolka Banaadir ay u helaan maqaamka ay sax ahaan u leeyihiin, taas oo noqonaysa mid bulshada ku nool gobolka Banaadir faa'iido badan ugu jirta.
Magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudnayd iyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudnayd iyo milkigaagi lagu siiyey. Magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagi soo noqoy, waxaad jara mudnayd iyo milkigaagi lagu siiyey, waxaad jara mudnayd iyo milkigaagi lagu siiyey.